Baraf baraf another level.
Okay. Waa gartay. Hadda Contract badan ayay soo dhacay dhanka Maraykanka ah.
Saasuna ku fiican.
Weliba waxaa u badan single mothero oo lacag haystaan haddana.
Kuwa maxay naagaha Maraykanka jooga maxay lacagta u haystaan?
Lacagtaas dee inay waxay rabaan ku sameeyaan.
Waxaa la dhahaa Naag waxay wataan wada Ferrari bay wataan. Waxaa la yidhi nimanka ayakaa gato shukaansada.
Haa, baabuur wada shidan ay wataan. Dooqooda ka ciyaarayaan, ma garatay?
Ala been badanaa.
Walle.
Laakiin sis fiiri, ninka si kastoo horta waxyaaba waxaa jira moogtahay, waxa lafaha kaaga jira moogtaha. Ninka si kasta uu lacag u leeyahay oo yacni ninka ma aragta markuu lacag leeyahay wuxuu raadiyaa naagba naagta ka boqorsan tahay. Alla jacaylkeygii suurtayda caashaqa baayada maxaan soo dhawow dhegeyso.
Suurteedi baa.
Ma suurteen weyn. Marka nimanku waxay raadiyaan markay lacag yeeshaan waxay raadiyaan naag kala kacsan oo qurux badan oo dee boqorad ay ka dhigtaan.
Sax.
Naaguhu laakiin markay lacag yeeshaan waxay raadsadaan waxay lacagtaa ninkay ku guumaysan lahaayeen.
Haa, ninkii lacag misala ninkii lacagta kala kicin lahaayeen. Hadda
Ubax soo dira suura daartina soo qabsatay haye.
Ay, waa kaa qaaday soo.
Bayaan waa tanaa, waa kuwa bayaan soo.
Dhalinyartii team derbi oo dhan hadda waxay isku feereeyeen. Dhalinyartii yararkaas islaamahooda lacag haysto Maraykan jooga, ma garatay?
Okay, kuwa soo booda isku feereeyaan.
Haa, team derbi dhan kuwaasay guursadeen.
Waa
Wallahi, wallahi.
Alaabtoo macaana maxay rabaan? Haya.
Team derbiga hadda u kala kacday, ma garatay?
Okay, markaasaa usoo galo waa lay dafayaa miya?
Yaa.
Markaasaa usoo galo ma la dafayaa ninka?
Waa la dafayaa maalintaa.
Hoogado baayo.
Boqortooy, waa ina salaamay, waa ina salaamay.
Soo dhawow jacayl.
Waan kaa qaadnay, the one and only.
Waa dhawaay seetiin Samiirsayga wax ba igu dambeysay. Naa waxa kule waa saa maagana, waa saa raba wiil yar inta guursaday inaa lacagteeda ku gumaystaa rabaa.
Adkaatay, ma saasaad ma rabtaa?
Haa walaahi bila waxa wax u baranaya waa intaas.
Adkaatay, xagee joogtaa hadda adi, Suurey?
Jarmalka.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxa wiil yar ahayn walaahi oo bilaa oo tala ima maro odayaasha xaakadooda maxaa lagu faliyayaa?
Anigu soo sharxaan rabaaye ama wiil yar baahay.
Maya, hadda shiid baa ahay, hadda shiid baa ahay, lacagtaa aruurinaya, lacagtaa aruursanaya, ma garatay? Wiilkana waa inaad hormuud ku hagaa rabaa, wiil aan hormuud ku hagaa rabaa, ma garatay?
Hadda aniga soo sharaxa anaa joogay, maxaa kaa qaldan?
War naga tag, adigu ma rabo, ani wiil yaraa rabaayo, 22 jir, 23 jir.
Aniga xataa 22 sana jira, maxaa kaa qaldan?
Sayga kuma rabo, iga tag.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Sayga xabiibi ma rabo. Waxaan ku yidhi wallaahi bilaah war weyna waa xambaarsanaya, gurina waa dhistay, moogtahay wadankii. Marka waxaan ku yidhi intaasaa isku haystaa. Dee wiilku wuxuu sheegay gaari yar baa u gaday. Waxaan ku dhahay xabiibi gaariga inagu wata laandheeranimo alla waaye.
Su-aalaan ku weydiinayaa, Suure.
Alla Samiiro.
Ninka hadhow markaa ka soo tagtid, Suure, ninka markaa hadhow ka soo tagtid, naag kala yeelanaysaa, naag kala yeelanaysa ninka markaa hadhow ka soo tagtid.
Oo naa kale maxayba u sheegtay? Hadduu naa kale xataa yeesho maxaan falayaa? Mid kalaa helayahay. War waxa uma joojinayo, markuu tago mid kalaa soo xaraynayaa. War xilligii aanba nolosheeda ku raaxaysan ku jira yaa wax taga u joojinaya. Mideeda kale yuu yahay ninka ka tegaya naa gaari iyo guri haysata iyo baasaboor gaduudan oo lacag haysato?
Mid kalena wuu arkayaa, naag kalena hoos kasii wadayahay.
Maa mideeda kale fiiri.
Adi kaa qaado. War ragga isma hadlayntee.
Mideeda kale fiiri. Suhuuray, mideeda kale fiiri. Samiir, anaa ku sheegaya, been ba isku qancisay. Suhuuray, markaad soo tagtid maadaa waardiye ka haysid, saaxiib macaan?
Anigu de maba abayuusayo. Waxaan ku dhahay xabiib wuxuu kusoo raadsadaa ka jaf baa leehay, laakiin aniga adigu dee.
Waxaan ku idhi lamaanaha qarnigaanu nahay sida caadiga.
Oo wixii baa la dhamaysaye.
Naa wax la dhamaysanaya meeshaan ma jiraan. Qaraabaan leeyahay xabiibi, duurkaaga galbale. Naa qofna lama abuuriso meeshaan xabiibi. Waxa aragtid ka qaraabaan leeyahay, ma garata? Laakiin aniga adigu waxaan ku leeyahay shirka hore inta u fadhiisto gaariga cagta dacasada saarsada maaragto ilaah alla dadka Soomaaliya jooga wax ka dhaqan xun male. Gaari ma qosli karo. Gaari bay intay soo fulaan bay cagta waxay saarsanayaan meeshka dhashka ah. Horta walaa dadku maxay qabeen? Sidaasaa samaynayaa baa ku idhi. Ookiyaalana ookiyaalo weyna waaba iigu jira. Naagtaa labada mitir ah mideeda kaleeto maxaa ku suxul baruur nooca ugu khatarsanna waa noqonaya. Dee markaasna lacagta adduunkaa haystaa, ma ogtahay? Waxaa hadda u shaqeeya weeye.
Aada weyn.
Bas nolosheedaa ku raaxaysanaya, ma garata?
Weydiiya lacagta marka lacagta isku habeynaysaa lacagta maadaama lacag
Suhuuray, ninku hadduu mar fiiri midbaa idin sheegayaa. Ninku hadduu marba lacag weydiiyo, walaalayaalow, waxa u qabaa yacni ma garanayo mareeb waxay iga tahay, I don't know, idinka ay saxaysiin. Ninku marba hadduu aniga lacag weydiiyo wuu iga dhinta.
Almo oday qatawaara intuu ku shukaansaday inuu lacag weydiiyaa dhaqan xumo ah, laakiin wiil yara xaq buu leeyahay in la siiyo wixiisa, ma fahmaysaa? Oo dee Haa dee, ich muss rausgehen.
Qatawaara?
Danke schön.
Oo igu dhaho lacag keen.
Qatawaar intuu ku guursado, mataqaana, oo intuu ku dhaha masna xaggaan isu soo xadray ku dhahaa lacag baa rabaa. Lacagta maxaa maa shaqaysatna? Qof xunoo kule eg waxaa la dhahaa shaqayso, ma garato? Odayaashaba Soomaaliya markay tagaan way raaxaystaan, ma fahmaysaa? Noloshaada walahi nolosha waa laga baashaalaa, ma garatay? Hadeertaan intaa dhalinyarada tahayna waa la shaqaystaa, lacag baa la urursadaa, hadhowtana lacagtaada ku raaxaysanaysaa.
Bayaan Maraykan bay joogtaa, lee weydiiyo calanka Maraykan baa u saaran.
Bayaan Maraykan ma jirta, haa.
Ma islaan weyn baa mise waa gabar yar?
Cidna ka baxsan mayso Samiir, qof ka baxsanaya male.
Maya, Lacag ma haysataa horta? Qofta lacag ma haysataa? Islaan weyn inta lacag haysataa soo aaminaya.
Mayaa walaa jawaab qosolka wajiga qoslaysa. Dhigay.
Bayaanay bal soo bax.
Samiir Sango goosu intaas kulaagi cidna wax kuma siinaysa walaal macaan.
Samiiro, wallaahi bilaa talaa ma taqaanaa abtiyo, wallaahi ilaaba ku dhaartay, ninku si kasta oo waa rasbagti ugu hayo haddaa ka dareemo kole wada lacagta waa la siisiin karaa, waxa ma ahan lacag, waxa ma ahan nothing wey lacag, laakiin de hadduu mas-uuliyad aa ka dareemi waayo iyo bahalkii waxa u qabaaba inuusan nin ahaynba.
Almo, su-aal baa ku weydiinayaa. Jacaylkaaga aad isla sheekaysataan oo aadna jecesha asagana ku jecel, hadduu dhibaato ku isagoon ku dhihinba lacag isiiyo, haddii ka waran aad markaas adiga wax gacanta ku haysa, labadiina aa adiga fiican tahay xoogaa yara dhaqaalaha, uu asaga barbaleen ku dhaca aragti asagoo walwalsan, ka waran maxaa samayn lahayd?
Waa sii lahaa markaas uu sii maxay tahay?
Aa u baahan tahay dee lacagta la isi siinaya aad arkaysa waa saas, mogtahay?
Haa, maya.
Lacagta waxaa la isku siiyaa
Fiiri day, aniga day hadduusan lacag haysan, day fiiri, anu hadduusan lacag haysan waa kaabi lahaa, laakiin de hadduu inta yacni guri ii fadhiyo kala oo maanta dhe aniga wax iga sugayo, waxaas leeyahay
Maya, taasoo kaleeto Taasoo kale kadaree wey shaqaysaa dhihi kartaa, ma ogta qofkii, laakiin maxay ahayd, aniga wax weyn uma arko qofku hadduu asagoo dhibaato haysato oo qofkaaga aad la xiriirka leedihiin ama ninkaaga oo kaleeto uu adigana markaas problem haysto inaan la xalisid, aniga wax weyn ma u arka, asna kula xaliyo, ma fahmaysaa?
Qalad weeye. Taa. Sax.
Wax weyn ma u arko, laakiin nin intuu guriga ku dhex jiibsado 20 jir, adna jarmaad subixi, asagana biil, taas xoogaa xanuun waayo.
Ana waa waxaas. Mideeda kale waa inaa mas-uuliyad nina waa inaan dareemo, waa inaa mas-uuliyadda ninka mas-uuliyad waa inaan dareemo inuu ninku mas-uuliyad hayo.
Aada u weyn.
Laakiin haddaan dareemo ka waran ani keligay baalkii ah, xataa xasaga qiimihiisa hoos baa u dhadhacayaa, mogtaha?
Ay, ma fiicno.
Xoogaa respectiga ma jirayo, laakiin marka kale respectiga jacayl baa ku gelaya.
Naag lacagteeda naag lacagteeda waa xanuun.
Naag haddaa
Naag lacagteeda waa xanuun. Faad. Naag lacagteeda ugu sheeganaysaa, bismillah, lacagteeda sii, lacag buu iga qabaa. Waxaa la yidhi xoolo naag waa qaaxa ku maqan miyaa maama saasaa jirtay.
Waxaa la dhahay xoolo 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 xoolo.
Xoolo dumar waa
Welche Kuchen hast du gegeben?
Marka aniga I don't believe naag xoolaheeda inaa
Diese ist Mama Kuchen. Ich wollte diese Zitronen Kuchen, ja.
Waa xoolo kugu maqan.
Naag xoolaheeda waa qaaxa kugu maqan iyo balaayo. Marka naag lacagteeda Ilaahay baa ka maangala aniga.
Aada weyn.
Ma faham?
Maxaa la dhahaa?
Horta anugu sideedaba in qof wax laga in qof la horta anugu horta ilaah baa
Horta day nin iyo naagba mataqaanaa haade aniga waxaan aaminsanahay qof kasta mataqaanaa wadanka asagaa qof kasta noloshiisa xor u ah, waa inuu noloshiisa kaaso. Qof inuu wax kasoo gabar inay nin lacag ka cunto usoo fadhiisatana waa dhaqan xumo, ninna sidoo kaleeto. Haddii nolosha la isku darsanayo waa meesheeda, ma ogtahay? Oo dee aniga waxaa aaminsanahay xataa ninkii naagta hadday nolol isku darsanaya inay xoolahooda isku darsadaa, in nin wax kasta laga suga ninka inuu bixiyo xataa ani khalada u arkaa, ma garata?
Qurbaha isku darsi baa jira, ma fahantay? Qurbaha.